Ninkaas wuxuu rabaa reerkiisa inuu keensado, number one, hooyadiisa, walaalihiis, number one. Before maarata ja hadda processki oo documentigiisa ja waa bilowdeen, taas beside the point waaye. Laakiin number one waxa faceka ugu weyn oo ugu culus hadda ah inuu hooyadiisa iyo walaalihiisa helo deg deg. Qalbigiisa waa degaa, waa xasila, maskaxda waa u qaboobay. Taa waxay u baahan tahay network fiican ay u baahan tahay. Already waa la bilaabay fileki intuu soo bixi lahaa horta safaaradda laga bilaabay, waa la documenti gareeyey. Haddana isagoo maaragtay ah sharciyeysan buu wasaaradda arrimaha dibadda ama foreign affairka ayaa soo shaqadii bilowday. Jaa la xiriirtay safaaraddii, jaa la xiriirtay Jowhar, not Kenya maaha, Jowhar lala xiriiray. Marka ruwaayad ruwaayad waa dhamaatay, cayaar cayaar waa dhamaatay. Now wax walba waxay ku dhacayaan nidaam iyo sharci. Maxamed GoFundMe loo sameynaa, akoonkiisa loogu xiraa, halkaasaa laga arkaa targetkii la lahaa iyo meesha la maraayo. Hebelaa lagu tuuray, Cabdiqafaara qaatay iyo asaa haayay iyo riwaayadaas dhama jirto. Wax oo transparent ah la sameynaa. We know how to do it. Team fiican oo howshaa si nadiif u qabto, dadkana soo hordhigi karo, wax oo la arki karo ayaan rabnaa. Aniga waa hadlee, adaa hadda soo galay, hadalaan ku hadalka sii daa, kabacdi dadaan soo qabanaya.
Waa idin salaamay dhammaan inta na wada fiirsanayso. Yacni wax saasaa ma dhihi rabi oo maanta wax saas oo ah ka hadli rabo ma lahan. Ma taqaannaa wax aa ku wareeraa jirto aa rabo inaan ka hadlo. Niyow waxaa ku wareeray qof walbuu kusoo wacaa, wuxuu ku leeyahay waa ku caawinaa, ma fahamtay? Qof walbuu kusoo wacaa, wuxuu kuu sheegaa inuu ku caawinayo, laakiin ma taqaannaa qofkaas asaa u soo go'day, ase barnaamijka uu kuu sameeyo, ase wax uu kuu qabto. Waxaa aaminsanahay intaas inta qof isoo wacday oo ileh waa ku caawinaa mise ma taqaannaa waxa kuu qabanaa dhankeyga soo mar. Haddee hal meel soo wada mari lahaayeen mise hal dhan ay soo wada mari lahaayeen, inaa micnaha guul aa gaari lahayn, ma fahamtay? Laakiin waa la kala daadsan yahay. Aniga qofka ani aa ku kalsoonahay, aa isleeyahay waxuu kuu qaban karaa, anaa aqaano. Ma rabtaa inaa i caawisid? Dhankaas soo mar. Ma rabtaa inaa wax ii qabatid? Dhankaas soo mar, anna abaala kaaga haynaa. Sidii la wada ogyahay, Abudujaana barnaamijkayga hayay, asaa Kenya igu soo hayay. Ilaa iyo waqtigan aa soo baxay, haddeerna asiga haayo. Marka haddii dadka ay sheeganayiin inay ma taqaannaa ay caawiyaan mise leh cuniga asaa la caawi karin, asaa rabin in la caawiyo, asaa la fahmi karin leh, dhanka Abudujaanaha soo maraan. Markaas qofka eedeynayin aan aragno, eed ma imaanaysa markaas, fahmi? Aniga ninkaasaa ku kalsoonahay, Abudujaana ku kalsoonahay. Haddee noqoto ma taqaannaa asna si fudud uguma kalsoonaan. Dadkan dhan sidaa ku ahaay oo asna shalay oo ii ahaay, fahmi? Dadkaa dhan sidaa ugu carirayo maanta asna ugu carirayo, laakiin waa u fiirsaday qof ma taqaannaa ugu yaraan wax badan aa isla nooleen waaye.
Wax walba ii qabtay, inta ii qabatay maanta qof bini'aadan oo mataqaana igu sheegi karta intaan noolaay ma jiro. Marka waxaa dhihi lahaay dadkan leh mataqaanaa waa caawinaynaa cuniga, anakaa saan yeeleyno, hadday run sheegayiin ee mataqaanaa laqdabo iyo wax kale aysan wadin, dadka Abudujaana soo maraan. Hadday noqon weyso maahano, ani qofaa asiga ahayn kuma kalsooni. Qof walba ha noqdo, qof walba ha noqdo, fahmaysa? Qof walba awooduu rabo ha yeeshto, lacag walba yacni ha haysto, mataqaanaa qof alaal qofkoo doono hadoo noqdo, hadday noqoto mataqaanaa dadka caancaanka, Hano, Daahir, waxay noqdaanba. Marka waxaa ugu bixi lahaay intaas ugu bixi lahaay. Ilaa haddana waxaa aaminsanahay Abudujaana in oo mataqaanaa arrinteeda oo wadi karo, meel fiicanna oo kasoo saari karo. Asaana intaan keenay, asaana ii dhamaystirayo. Wanaaguu ii sameeyey iyo siduu igu laqmay iyo siduu mataqaanaa maanta ii wanaajiyey, sidaa u sheegi waayo, qof ii wanaajisa ma lahan. Laakiin hadday noqoto mustaqbalka in aa mataqaanaa aa ka arki waayo inuu howsheeda oo ila wado, mise barnaamijkayga, mise sidaa aniga wax u rabo inuusan yacni u wadin, mise inuu ii dadaalo aa ka arki waayo, asna dadkaas oo lamid noqonaa. Fahmaysiin? Asigana dadkaas oo lamid noqona. Laakiin abaal ii galay, abaalku ii galay cid ii qabata ma lahan. Wuxuu ii sameeyey cid ii sameysa ma lahan. Laakiin hadday noqoto danteeda inaan ka dhex arki waayo, Abudujaana waa isdeeyey. Hal meel ha liiga wada caawiyo, confuse waaye. Inta lagaa soo waca, inta lagaa soo waca, waxaa sameeya lagu leeyahay, saas sameeya lagu leeyahay, anaa barnaamijkaada qabanaya lagu leeyahay. Haddii run aad sheegaysiin, hal dhan ha liiga soo caawiyo, fahmaysiin? Caawinaadda hal meel aa ugu baahana. Laakiin hadday noqoto intii inta uma baahni caawinaad, wax ii tarayso, yacni caawinaadda noocaas oo kale xabi iima tarayso. Laakiin ani dadaa u baahanaa maanta, ma fahmaysiin? Dad duubanaa u baahanahay, dad mataqaanaa isla wada shaqeynaa u baahanahay. Haddaysan ahayn ma noqon karto. Kiiskaygana ha iska dhaafaan. Aysan ahayn haddee Ilaah dartiis igu caawinayiin, tan i haysta way arkaan, xaaladan ku jiro way arkaan, mataqaanaa sida xun oo igula laqmay way arkaan, wax walba indhay leeyihiin dadka, ma fahamtay? Laakiin haddaysan wax kale ka damacsaneen, bartaas ay iga soo maraan. Haddee wax kale ay damacsan yihiinna, wax uma suurtagalayaan. Bartaas ugu bax.
Bismi llah, alxamdulilah, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Kolley Maxamed waa idii dhawaaqiyey, waa idii dhawaaqiyey. Wuxuu yidhi waa idii baahanahay garab iyo gaashaan haddaa ii noqonaysiin, isku xirma, hal meel ka imaado, shan meel ha iiga imaanina, adinkoo weliba isku dayaayo inaad maaragtay anigii imaamushaan. Macnaha waxay tahay haddaa rabtid inaa imaamushid, ha ii imaanin waay macnaha. Anaa ku fasiraayo, mogtahay? Asaga Soomaaliga xoogaa hadduu calaanjiyey, anaa fasiraayo. War haddaadan i caawinaynin oo aadan iigu imaanaynin hala weji oo aa rabtid barnaamijkayga inaad la wareegtid oo si kaloo aniga aan rabin aa u wadid, I am sorry waay macnaha, ka bax barnaamijkayga. Maxamed barnaamijkiisa dad badan oo kasoo bixiyey so far, dad badanoo bahal la yidhaahdo leejo u taabtaa, leejo yah, ani diliidaan dhahaa, asaga leejo dhahaa.
Ma garata? Marka aniga asaga 10 jeer aan isku dhacnay, welina waa isku dhacoynaa. Run kuu sheegaani, aniga qofka hortiisaan ka hadlaa, gadaashiisaan ka hadla ma jeceli. Maxamed waa doodnaa, waa discuss garaynaa, waxbaan miiska isla saarnaa, waxbaan isla jijiidnaa. At the end sida asaga uu rabay soconayso. Waa nin adag oo hal adag oo wax si fudan wax lagu marsiin karin. Marka wiilka yarkaa yaanan maaragtay hadda qolo cusub laga soo furanin hadda. Marka waxaa waaye wuxuu rabaa yaa ila socdo, qofka ila socdo, network aan noqono, hal meela laga soo duulo, nidaam aan ku imaano. Aniga soo mar, waa taqaanaa contactigayga, anigana vetting aan kugu sameynaa, waa ku check garaynaa. Ani qof walba ma aqbalaya, anigana qofka right-ka ayaan aqbalayaa. Haddaa financial ugu caawinaysid, welcome. Haddaad volunteer tahay oo Toronto joogtid oo ninka xafiisya aa geyn kartid, we need you. Haddaad connection haysid, we need you. Laakiin huuhaa iyo muxuu ahay, barnaamij kalaan wataa iyo qorshe kalaan oo kan ka fiican ahaayaa iyo no, we don't need that.